Haddii qofku iyo salaada casr sidoo kale, haddii qofku sidaa isagoo u fadhiya aan sheegay oo aan fadhigii wax ka bedelin, siduu ku ataxiyaadsaday oo ku salaama naqsaday buu u fadhiyaa, waxaa shardi ah inuu laba shardi bay leedahay: inaanu fadhigii waxna ka bedelin waa kow. Labo, qofna inaanu la hadlin. Hadal waa inaadan hadlin. Haddaad akhriso 10-kaa salliga, gurigaas waad goosatay insha Allah. Waxaa la mid ah 10 jeer inaad tidhahda: "Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd, yuxyii wayumiitu, biyadihi alkhayru wa huwa calaa kulli shayin qadiir." 10 jeer haddaad tidhaahdo casarka dabadiisa, oo sida aan kuu sheegay adoo u fadhiya, cidna aadan la hadlin, maqribka dabadiisana la mid, ceshaha subaxa dabadiisana la mid, malaa'ig baa samada ka soo degaysuu nebigu yidhi, gaar kaa qabanayso, staff adiga kuu ah oo shayaadiinta iyo sharka kaa ilaalinaysa. Malaa'igtaasi samada waxay uga soo degaysaa adiga inay waardiye kaa noqoto. Adigu ma arkaysid, laakiin aday waardiye ku yihiin. Meeshaad maraysoo socoto, suuqa, guriga, iskuulka, masaajidka, malcaamadda, aqalka, waddada, staff baa kula socda ilaa xilligaa xilligiisa kale laga gaarayo, waad ilaa shanta. Sidaa awgeed is arki maysaan wax kale, Ilahay baa ku xafiday.